Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada waxaa hogaaminayay Geele Isaaq, waxaana ujeedadu ay tahay inay xaliyaan kacdoonka shacabka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Cali Maxamed oo ku hadlay afka xildhibaanada ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan tabashooyinka jira.
Alxamdulilaah, Ilaahay waana sama keenay. Waxaan u nimiday magaalada Beledweyne xildhibaanadii Hirshabeelle aan nahay, dhammaan xildhibaanada iyo annagoo dhan waxaan u wada nimiday inaan bulshada tabashadeeda, cabashada bulshada inaan wax ka qabanno. Xagga wax badan oo bulshada taban ahaa jira, inaan bal bulshada iyo maamulka wixii qaladka inaan ansaxno. Xildhibaanadii oo dhan aan nahay, intaasaan u nimiday. Ujeedkeennu waa inaan wax saxno, wixii qaldan inaan ka jawaabno, bulshada aan la fadhiisanno, cabashadeeda aragno. Dhammaan beelaha iyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, dhammaan inta magaalada joogta tabashadoodu aad ay u badan tahay. Wax badanaa laga wada hadlay, annaguna inaan intaas kaabnaan insha Allah. Waa sax, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wax allaala waxay bulshadu tabanee inuu mid mid u qaabilo, la fadhiisto, ka qanciyo. Annaguna asagana waxaan u nahay inaan u sheegno bulshada Hirshabeellada labaad inay si saxa wax u dhismaan. Dadku waxaa laga yaabaa in si qalada lagu kala sheekeeyey, waxaa laga yaabaa dadku tabashadoodu inay wax badan sax yihiin. Inta saxdaana waxbaa laga qabanaa, waxaan sax ahayna waa laisu sheegaa fadhiya, laakiin lagu wada hadlaa insha Allah.
Shacabka Hiiraan ayaa dhowaanahan diidanaa maamulka Hirshabelle. Sharmaake Cabdulaahi Daahir, SAAB TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.